Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa u diray dhallinyarada Soomaaliyeed hambalyo ku aadan 78 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ururka SYL. 78 sano ka hor ayay 13 dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed aasaaseen ururkii la odhan jiray SYL oo xornimo doonka ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dhallinyaradii u horseeday halganka ay dunida iyo dalka Soomaaliyeedba bareen awoodda dhallinyarada iyo sida ay guulaha uga soo hoyn karaan dhinac walba markii la helo daacadnimo iyo isku duubni. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa udubdhexaad u ah dalkeenna, waxayna bulshada ka yihiin 75%, taasoo ka u dhigantaa in dalkeennu yahay guud ahaantii dhallinyaro. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in xukuumaddiisu, iyadoo garowsane muhiimadda dhallinyarada Soomaaliyeed, inay mudnaan gaara siinayso horumarintooda iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda dhinacyada kala duwan ee nolosha, si gaar ahna siyaasadda iyo hoggaaminta dalka. Daayarta Soomaaliyeed, hablo iyo wiilalba, wuxuu ku boorinayaa ra-iisul wasaaruhu inay kaalinkooda qaataan si islamarkaana isku duubnaadaan, dhexdana u xidhaan sidii ay dalkooda uga saari lahaayeen marxaladaha adag ee uu marayo. Yaasiin Faytine, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.